War kalamaanay, waxaa la yidhi dadku way isdanqaabaan hadday dana wadaagaan, ayagoo wax wada doonayay wax isku diidaan, dibna wow heshiiyaan markay doodi furantaaye. Soomaalida maxaa kala diloo dawga ka habowshay?
War waxaa kaloo la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa kala didshoy taa isugu diidday?
War weliba shal diray dudumoy ku dugaalsade waana koo dareengabe.
Madeeyow, dudun in la dugsado iyo in la dareensado iskumale miyaad ka waddaa?
Warwar ma haysiine, Soomaalidu hadday wada hadlaan waa heshiin jireen, laakiin hadda xaaladdu sidii hore maahaa la yidhi. Ma Soomaalidaas Soomaalidii ahayn? Ma waxaa laysku haystaa wixii hore ka duwan? Waa lagu wareersan yahay.
Warniyow mawaalantaa adiga, wixii laga run sheegaa lagu heshiiyaaye, yaa hadda isu run sheegaya?
War wali leeray ololo hooska bukun korkaradhaahis walba mantaraw.
Aryaadhaha taladaan la ruugin waa lagu rafaadaahaa la yidhi.
Waxaan runayan rasiya u dambaysana waa la yidhi.
Warwarka hayga dhex gelinine, madaxda Soomaalida waxaa lagu metelay qiso hadda ka hor macallin ardaydiisii iyo maamulaha iskuulkii dhex martay. Waxayna ahayd macallin habeenkii dhafray ayaa subaxii fasalkii ardayda ugu soo galay, wuxuuna yidhi: "Buuqiinna waa batay subaxyadaane, maanta qofkii hadla tillaabaan ka qaadaya." Kadibna kursigii oo ku fadhiistay ayuu ku hurdooday. Kadibna isagiiyo hurdaaya iyo ardaydii oo aamusan ayaa maamulihii iskuulka fasalka iridda ka soo istaagay. Macallinkii wuxuu indhaha kala qaaday maamulihii iskuulka oo fasalka iridda ka taagan iyo wakhtigii xiisadda oo dhammaad ah. Kadibna wuxuu sameeyey khiyaano uu isku badbaadiyey, wuxuuna ardaydii ku yidhi: "Ma fahanteen qisadii Asxaabulkahfi? Sidaan bay 300 oo sano u hurdaayeene." Marka madaxda Soomaalida ee wakhtiguu ka dhammaaday iyagoo hawshii loo igmaday aan qaban ee beesha caalamku iridda ka soo istaagtay waxay joogaan qisadii Asxaabulkahfi. Maxaad kala socotiin?
War 1da Abril oo ahayd maalintii beenta adduunka ayaa nin siyaasiya waxaa la weyddiiyey, maadaama ay tahay maalintii beenta adduunka, maxaa beenahoo dadka u sheegi lahayd? Kadibna siyaasigu wuxuu ku jawaabay: "Horta maad i weyddiisad maxaa beenoo kuu hadhay?" Marka madaxda Soomaalida ma been dambe u hadhay baa jirta?
Warnimay, waxaan idin su'aalay, siyaasigii beentu ka dhammaato muxuu damboo sheegi doonaa?
War beenyeeba hallo luglayle lutaasna hoba lugobada baktiyaase ha may kala suubiya ilmoosheen hiirde.
War hadda ka hor niman siyaasiyiin oo safar galay ayuu gaarigii la gadoomay. Kadibna iyagoo dhaawaca ayuu nin beeraleeya ku soo baxay, gaarigii uu ka soo saaray. Kadibna badeeluu inta soo qaatay ayuu xabaal wadareed u qoday. Iyagoo cabaadayoo dhahaya "Warna badbaadi, waa nool nahay, hana aasin," ayuu godkii ku duugay. Cabbaar kadibna isagoo inta aasay nasiino ku jira ayaa waxa u yimid dad badan iyo dawladdiiyo gurmada. Waxaana la yidhi: "Aawa nimankii baabuurku la gadoomay?" Wuxuu ku jawaabay: "Nimankii waa aasay." Markaasaa lagu yidhi: "Ma xaqiijisay inay dhintaan intaadan aasin?" Markaasuu yidhi: "Kollayba waa qaylinayeen markaan aasayey." Markaasaa la yidhi: "War dad qaylinaah nool sidee u aastay?" Markaasuu ku jawaabay: "Siyaasiyiin ahaayeenoo inay been sheegayeen aan u qaatay."
Aryaadhaha, haddaan ka hor odayaa xaaskiisa wuxuu ku yidhi, yaa la yidhi, wiilkan aan imtixaan ka qaadno si aanu ogaanno wuxuu naqa doono mugoo weynaado. Xaaskiyaa waxay ku tidhi: "Xaanhee ku imtixaannaa?" Muggaasoo wuxuu yidhi: "Kutub qur'aan, lacag iyo dhalaqamraahaan meelu wada dhigaynaa, midow ku toosa ee awqaataanna ka ogaahaynaa wuxuu damacsan yahay." Kadibna saddexdiyaa leesu dhinac dhiga. Igaarkiisoo u soo socda kutubkiyow koow haabad yidhi, iyo dhunkoodoo xabadka saarow dhulka dhiga. Kadibna lacagtiyow gacanta ku dhigay, iyadana iyo dhunkoodayow jeebka ku rita. Kadibna dhaladii qamrada aheedow dangaraf yidhi, asow hore inyuu qaatow luuq la galay. Kadibna adoogiyoo yaabayaa gacmaha madaxa saartay. Xaaskiyaa waxay tidhi: "Anigu imtixaankan ma fahmina, igaarka xaa u soo baxay, ilaa wixii oo dhan waa wada aruursadeen." Kadibna adoogiyaa wuxuu yidhi: "Kan intaan ka filahayna waa dhaafayo, inuu siyaasi naqa doonaan u malayhaa."
War waxaan maqli jiray siyaasaddu ma beenbaa, ma sir iyo khayaana?
Horta koley ani weliba dheegi jiray siyaasa muunfa maaha, malaay dabowna ma aha.
War niman yahow, waxaa la yidhi madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump xisbigiisu waa diideen inay musharax ka dhigtaan, waxaana laga baqayaa inuu Soomaaliya yimaado madaxweyne isku sharaxo.
Soomaaliya ma maqaayad qamaar baa?
Ma dhalashaa la siiyey?
Wixii xunbahaabaa le yasinka dheega jiray walaagibu waalan Soomaaliya lewa sheentana.
Warwarka hayga dhex gelinine, waxaa la yidhi Soomaaliya qofkii rabaa inuu madax ka noqdo, kow, taariikhdiisa hore lama eego. Laba, xisbi lagama rabo inuu ka mid noqdo. Saddex, karateriya iyo aqoon midna laguma xidho. Afar, akhlaaq iyo ammaano midna lagama eego. Shan, xataa dhalashadiisa iyo aqoonsigu wato midna lama eego. Marka waa jaantaar rogan iyo nin iyo jeebkiiyo cid Donald Trump ka xigtaa lama hayo. Lacag badan badanna waa haystaa.
War telefoonkiisa ma isiisid?
Haye, bilawtana.
Aryaadhaha, Trump anigu waxaan dhihi lahay talada doontab waa yaqaan, iga tagaase meelu taal.
War Soomaalidu qabiilay wax ku qaybsataaye, Trump yuu sheeganayaa?
War qabiilka faraha badan ee qurba joogta ee dhalashooyinka Maraykanka iyo reer galbeedka haysta ee talada Soomaaliyana ku hirdamaya ayuu ka mid noqonayaa ee seetihiin.
War ma inis wereeriyaasan beelilihadba halanla binaanku deganha suldaangeedigaabanu dhaha fidhiiba.
Aryaadhaha, shirka Xalana horta intuu ku dambeeyey?
Xanta laysla dhex marayo xogahaannu helayno, xaaladdiisii adkaatay.
War odayaasha labadii maalmood ee lasoo dhaafay markay isku xiiqeen waxay qaateen maalin nasasho ah oo wadatashi ay ku sheegeen.
Bal shabashabana ku day aan maqli jira.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo weriye Xuseen Gurmad waraystay wuxuu yidhi:
Musharaxnimadii waa iska dhaafa miyuu yidhi?
Farmaajo nin karameel ah hukunkahan badiyo eray.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira miyuu yidhi?
War warka waad iga dhex gasheene, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: horta talada dalka mar waa la wada leeyahay, marna waa la kala leeyahay. Haddana waxay maraysaa xilligii la wada lahaa oo in laga wada tashada ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyaduna Villa Soomaaliya ay ku shiri jireen, inta wada quraacdaan oo kafe isla cabaan ayay sheekaysan jireen iyadoo dhibaato ka dhex jirin. Maantana waxay maraysaa in madaxdii maamul goboleedyadu inta Villa Soomaaliya ka baqaan madaxweynaha teendhadii Afisyooni looga yeedho. Marka wuxuu yidhi weli Maxamed Cabdulaahi talaa la gudboon intaan Afisyooni la dhaafin oo Kambaala, Jabuuti iyo Nairobi iyo Addis arrintu gaarin. Hadda waa iga tale, teendhadii Afisyooni yay dhaafin uu yidhi.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi madaxweyne Farmaajo maalintii oo yimid oo dagaal bilaabay markaan yaabna aniga iyo Sheekh Shariifa u tagnoo yidhi madaxweyne ciidanka ha siyaasadeenaan dhahnay, taladaasna nagama qaadan. Aniga iyo Sheekh Shariif 10 jeeroo isku dayey inna la qaarajiyo oo shirqoollow noo sameeyey, laakiin Ilaahayaana badbaadiyey. 19-kii Febraayo ayaana u dambaysay. Wax kastoo nagu dhibaatay kalena waa uu isku dayey, xataa istaafkeen mushaarkiyaa laga goos ay xaqa u lahaayeen. Aniga xataa gunnadii aan xaqa u lahaa waa la kala reebtay. Wuxuuna na gaarsiiyey oo uu naga rabay waryaa tolahay inaan inta dhahna dagaal dhaco, laakiin annagaa ku fahanayoo ka diidnay.
War madaxweyne Xasan Sheikh waxaa kaluu yidhi waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaysan dib u laaban doonin. Dadka leh 91-kii iyo burburkiibaa lagu noqonayaana lama qabuu yidhi. Ummadduna waa ka kortay caqligaas. Balaayo ninkii wadana keligii bay daaqadda kala bixi doontaa.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh mugow Kulmiye u warramaya wuxuu intaas ku sii diray: anigu macallimaan ahaa jira, arrimaha bulshada iyo nabaddana waa ka soo shaqeeyey. Soomaaliyana gobol aanan roogsan ma jiro. Intaanan madaxweynaha naqanna weligay baabuurkayga lama saarin qoray, cid wax iga sheegi jirtayna ma jirin. Muggaan madaxweynaha naqdhayna eeda megeg kaliya ahaa lay jeedi jira, kamana kululaa jirin, sababtoo ah anigaa in lay xagxagta soo doontay. Mugga Soomaaliya ninkii raba inuu madax ka naqdo, haddii wax laga sheegana xasaasiya ku kacayso, madaxuma naqa kariya ha ka hortaga dadka.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi arrintu sida ay hadda ku socoto haddii aan wax laga qaban waxaan ka baqayaa kumeelgaarkiina la ku celiyo.
Warwar mahaysiina golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey hogaamiyeyaasha Soomaaliya siday wax u wadaan haddaysan wax ka beddelin cunaqabataynaan ku soo rogaynaa ay dhaheen.
War Ingiriiska iyo Maraykankuna waxay yidhaahdeen madaxda Soomaalida tillaabaan ka qaadaynaa haddaysan is adkaynta joojin.
Aryaadhaha, cunaqabatayn iyo cambaarayn anigu ma aqaane, minay run sheegaayaan baasaboorradaan kala naqahaynaa xay u dhihi waayeen.
War horta dawladahaasi ma muwaadiniintooday u hanjabayaan mise madaxdeenna?
War waxaan maqli jiray ummadaha midoobay isku meel u jeestee muraadkoodii gaaray, dadku waa maqashii Aadan iyo Xaawanaaska nuujise, way isku maskax, way isku muunad, way isku muruqe, madaxda allaylehe maamulaysa howlahe.
Warwar mahaysiin inta Soomaalidu madaxuu ku mashquulsaneeda dadkii la dhammeeyey.
War ra'iisul wasaare Rooble madahow magaba madawiinnimana ma fadohay.
War Sheekh Xasan Daahir wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaare Rooble, war go'e dadaad matashaaya meesha ka kac.
Yaa ra'iisul wasaare Rooble asaguna inyallayf soo galo, walaalow Sheekh Xasanow mahan anaa kuu jooga xow u dhihi waayey.
War ra'iisul wasaare Rooble waa kii odhan jiray, waxaan idiin qaban waayey cid kaloo idiin qabanaysa ma lahee. Shirka Xalane ma asagaa hoggaaminaya?
War Xalana casho layslama sugee, galabdheeraa lagu kala tagaa.
War markii geel loo heesaa goronyo u heestiini, gobolka Baay waxaa Shabaab ku toogteen laba nin oo ay ku eedeeyeen inay sixir qoysaska ku kala diri jireen.
Ayagaa qarta miyay dheheen?
Aryaa hadday sixir yaqaaniin ayakay sixri lahaayeene, intay caddayn uga keeneen?
Warnami horta walaysiin warsadeey wal turufatoriyada oo bilaanta dad bilaashka weydiisadaw maahine sihirow oo rasme ee Soomaali rooge.
War warkaan naga dhex gelinine, dadkan qaar waxaa loo dilaa qof dawladda ka tirsanoo salaamay, qaar waxaa la yidhaha basaas uu ahay, qaar waxaa la yidhaha waa sixroole, qaar waxaa lagu dilaa diintuu ka baxay, daliilna waxaa looga dhigaa isagaa qirtay.
Warwar ma haysiine, madaxdii maamul goboleedyadoo la yidhi ilaa laga heshiiyey ma bixi kartiin, qaaraa gobolladoodii ku laabtay. Maantana madaxweyne Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb ka degey.
Daltabyo maya qabatay?
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed naqo in lagu qasba miyuu ka cabsaday?
Sagaaro biya waraabas yoonay mu waraabas ninka noo jideena idoogay ha fiirsada eray.
War madaxweyne Farmaajo ka har baa ku badataye, ma taasuu ka xanaaqay?
War wax laydinma sheegi karee, madaxweyne Qoorqoor maalmihii dastuurka Galmudug u oggolaa inuu ka maqnaado ayaa ka dhammaaday, marka waa soo cusboonaysiisanayaa sidii fiisihii.
War Cali Guudlaaba uu wakhtigoo ka dhammaaday ayuu Warshii ka soo cusboonaysiistay inta gaari ku tegey.
Aryaadhaha Deni iyo Axmed Madoobe iyaka wakhti kama dhammaado miya?
War isin dhulkiin dheer dhibaato siin haysata maahine, madawiine Lafta Garan afgoy binaankun eesede waan hasusboonaysiye.
War madaxda maamul goboleedaha haddii wakhtigu ka dhammaado, maxay ka dhibeen madaxweynihii qaranka oo wakhtigu ka dhammaadaaba iska fadhiye?
Maantana far baan meyraya hay fadhiya geelu miyay mare?
War war ma haysaane, ra'iisul wasaaraha Israa'iil maxkamad baa la soo taagay baa la yidhi.
Bilyamiin Yahuwa
Ma dadkii reer Falastiinu laayaa lagu haystaa?
Ma kufsiyaa lagu haystaa?
War guryihii uu ka burburiyey shacabka Falastiin miyaa lagu haystaa?
Lama caamilkii Trump maa loo maxkamadaynayaa?
Yaa Qudusaa caasimad noo ah ma dhihi kartid miyaa la yidhi?
War wax badan baa lagu haystaaye, hadda waxaa la yidhi eedda ugu weyn waa musuq maasuq iyo lacag uu isdaba mariyey.
War war ma haysiine, boqortooyadii Jordan xarigay isku bilaabeenaa la yidhi. Dhaxalkii boqortooyada in laysku haystaana loo malaynayaa. Dawladda Soomaaliya oo dhihi jirta arrimaha Carabta dhexdhexaadan ka nahayna, boqorkii boqorrada xirxiray bay taageertay.
War dhaxal sugaha Sacuudigaba dad badan waa kii xirxira boqortooyada ka tirsan.
War qarandumisku waxay dhahaan taageerada dawladdeenna lacagaa lagu beddeshaa.
Waa sidaan damacsannahay liama eta.
War taageero lacag lagu helayaa in la diida maaha.
War waxaan maqli jiray siyaasadda dalkeenna dalkeennan dibadda kula soconnaa.
War war ma haysiina, Puntland Daacish badanaan laynay dhaheen.
Shabaab macafisay u fidiyeen marka.
Horta dagaalkii Shabaab iyo Daacish u dhexeeyey intuu ku dambeeyey?
War dawladda Soomaaliya Daacish iyo Shabaab midna lama dagaasho.
War dawladda Soomaaliya dagaalka mucaaradka maahana dagaal kale uma noqdo.
Aryaa dawladanba Shabaab la dirine, horta dadkaan hay u qabeen.
War Shabaab dawladda dareerta xildhibaanadan ka badan yoo kale waa leeri.
Bambooyin ma wataane?
War ama isqarxiyeen.
War codka baarlamaanka amay bumba ku qaataan.
War amaa firimbigu iqarsan noqdaa.
Aryaadhaha abeesa ku cunta afkuuma roonaan la yiriyo balaayaha noo saadina.
Xildhibaan bamba wata maa cod loo diidi karaa?
Tufaax iyo liinanaantiyo liinba beelmadii bambada isku qaataan.
War waxaad sheegaysaa maxay yihiin?
Warba Shabaab aa la dardaarmaysaa.
Gaway way.
Aryaadhaha naga taga.
War afkiin suubsada.
War nabadgelyada dhowra.
War sidaasan u sabdhaama. War ayga jooga.
War ka war suga, madaxdu waa heshii doonaane.